Maanta Soomaaliya xaalad aan caadi ahayn ayay wajahaysaa. Xildhibaanadii waxay isku haystaan dastuurkii. Waxaa jira kalsooni la'aan, kala shaki, isqabqabsi. Sharciyada la isku haysto runtii aaday u badan yihiin ee muranka dhaliyey. Soomaaliya xaalkeedu maanta ma wanaagsan. Asxaabay, waxaa saasay tahay jiro kaalmo ciidan oo military oo dalka kusoo wajahan iyo heshiisyo difaac oo la gelayo. Su-aashu waxay tahay marka, yaa mas-uul ka ah, yaa maamulaya, yaa maaragtay muxuu ahaay la socdo ama guud ahaan mas-uuliyad ay ka saaran tahay amniga xildhibaanada ayaan maanta isla fiirinaynaa. Marka soo dhawaada asxaabay, kusoo dhawaada channelkan. Haddii aad ku cusubtihiin subscribe saara, haddaad saarteenne waa ku mahadsantihiin la jooga aad la joogtaan iyo sida aad ula jaan qaadaysaan muuqaalada aan halkan soo geliyo, waa mahadsantihiin. Okay, isu soo noqod wanaagsan asxaabay. Sida hadda aan sheegay ama aad hordhaca ku maqasheen, Soomaaliya waxay wajahay xaalad runtii cakiran oo khatar ah. Muranaa jiro, isqabqabsi siyaasadeed jiro xoogan oo u dhexeeyo baarlamaanka. Baarlamaankii wuxuu u kala jabay labo. Waxaa aragteen xalay in xubnaha maaragtay muxuu ahay ama maaragtay muxuu ahay xubno kamida baarlamaanka Soomaaliya oo tiro xildhibaana ay is aruursadeen oona ay ku dhawaaqeen inay yihiin baarlamaanka xor tahay, guddoonna ay runtii dooran doonaan, maadaama muxuu ahay dastuurkii laga hor yimid oo dastuurkii maaragtay muxuu ahay lagu tuntay oo xeerasaadka la jebiyey oo xilgudasho la'aan guddoonka uu ku sifoobay. Baarlamaanka qaybtiisa kale ama xildhibaanada intiisa kalena waxay intoodii kalena waxay ay maaragtay muxuu ahay taageereen wax ka beddelka dastuurka. Marka arrimahaasoo jiray oo runtii muran badan ay ka taagnaayeen, isqabqabsi siyaasadeed oo xoogan oo u dhexeeya madaxda federaalka iyo labada maamul Jubbaland iyo Puntland, guud ahaan Soomaaliya oo wajahaysa xaalado runtii cakiran oo maaragtay isqabqabsi siyaasadeed iyo muran khilaafaad siyaasi oo maaragtay sal u yahay ee ka dhashay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo sida dalkan maaragtay muxuu ahay looga hortagi lahaa inuusan gelin firaaq dastuuri ah, ayaa hadda waxay wajahaysaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya xaalado khatar oo maaragtay dhanka amniga. Waxaa jiro heshiisyo difaac in Soomaaliya ay gelayso oo dalal kale ay la gelayso oo taageero maaragtay military loo ballan qaadayo oo maaragtay muxuu ahay laga taageerayo dhinacyada maaragtay muxuu ahay tababarada ciidamada, qalabka iyo maaragtay muxuu ahay saanado military maaragtay loo soo daadgureynayo Soomaaliya. Hawadii Soomaaliya waxaad ogtihiin in dowlado ajnabi ay ku jiraan diyaaradahooda, oo runtii maanta hawada Soomaaliya ay isku wareysanayaan diyaaradihii F-16ka Mareykanka, maaragtay diyaarad kaloo hadda Shiinaha iyo Pakistan ay soo saareen oo la yidhaahdo JF-11, JF-17 11, oo maaragtay muxuu ahay generationkan hadda maaragtay muxuu ahay diyaaradaha waxaa loo ma taqaannaa, waxaa diyaaradaha lagu tilmaamaa generations iyo ayaa loo baxshaa. Marka first generation ah oo this maaragtay maxaa century ah oo diyaaradahaas waxaa isticmaalo Pakistan iyo Shiinaha isticmaalo. Waxaa jira diyaarado ay dhahaan Su 24 oo maaragtay isticmaalaan Ruushka. Waxaa jira diyaaradahan maaragtay muxuu ahay F-35 oo ayadana Yuhuudda. Waxaa kaloo jira Rafale oo Faransiiska. Waxaa kaloo jira diyaaradan la yidhahdo Bayraktar oo Turki ah, iyo maaragtay muxuu ahay diyaaradan Euro Jet Fighter oo ayadana Midowga Yurub ay isticmaalaan, dalalka Yurubiyaanka ayaa Soomaaliya ku jira hawadooda oo maaragtay muxuu ahay muujinayo maaragtay cudud iyo deterrence waxa la dhaho afka qalaad lagu yiraahdo. Marka taasi khatar ayay ku tahay Soomaaliya guud ahaan, amnigeedii hawada wuxuu ku jiraa khatar. Sidaasoo ay tahay walaalayaal, waxaa jiro muxuu ahay hadda maadaama aan iri khilaafaad siyaasi ah oo muran badan dhaliya ayaa jiro, maadaama khilaafaad badan oo siyaasi ah ayaa jiro oo muran dhaliyey oo ku saabsan arrimaha dastuurka, oo ku saabsan maaragtay xeeroosaadka, oo ku saabsan doorashooyinka, gogashii loo madlanaa ee u dhexeysay madaxda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maaragtay iyo xubnaha maaragtay federaalka labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, in gogashaasi weli aysan maaragtay muxuu ahay ay qabsoomin. Madaxda maamulada federaalka sida Jubbaland iyo Puntland wafdigooda hordhac ahay Maanta ayaa la filaya inuu magaalada Muqdisho iyo berri ay yimaadaan, walow aanan runtii muxuu ahay dowladdu aysan ka baaqsan muxuu ahay arrimaha markii horeba muranka dhaliyay ee laisku hayay oo ahay wax ka beddelka dastuurka iyo doorasho laisla ogolyahay in laga hadlo. Taasi ma muuqata hadda in runtii lagu heshiin doono, maxaa yeelay weli dowladdu waxay ku indha adag tahay ama ay kusii adkeysane wax ka beddelka cutubiyada dastuurka. Xalay wareysi uu siiyey madaxweynaha jamhuuriyadda TV-ga Aljazeera wuxuu uga hadlay arrimo badan ee maaragtay Soomaaliya quseeyo. Wuxuu sheegay haddii ciidan Yuhuudda ay leeyihiin ay yimaadaan Somaliland inuu maaragtay dowladdu weerar tegayso oo dagaal toos ay la gelayso. Wuxuu sheegay inuu mar kale uu taagan yahay xilka madaxtinimada dalka oosan runtii, iyo wuxuu sheegay in uu ku galayo doorashada dastuur wax laga bedelay cusub. Taasi marka waxay muujinay dastuurkii inuu sidiis yahay, inaan la rabin in dastuurka wax laga maaragtay maxaa la joojiyo wax ka bedelkiisa ee lagu sii socdo. Aan usoo noqdo marka arrimahan dhanka amniga. Saan sheegay marka waxaa dowladda heshiisay galay, maadaama xildhibaanadii ama baarlamaankii laba u kala qaybsamay, cidda la rabo marka inay heshiisyadaas daba gasho oo korjoogteyn ku sameyso oo maaragtay muxuu ahay la golo keeno oo laga doodo heshiisyadaas difaaca waxa ay yihiin, la fiirsho, akhrinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad la marsho, laga discuss gareeyo, guddiyada amniga baarlamaanka ay fiiriyaan, si taxadir leh loo eego faa'iidada ku jirta iyo khasaaraha ay ku jirto ayaa la rabay. Marka maanta baarlamaankii mas'uuliyaddiisa qaadan lahay oo doorkiisa korjoogteynta iyo xisaabtanka xukuumadda iyo dabagalka heshiisyadaas baari lahay, maanta asigayaa laba u kala jabay, asigayaa maanta khatar ku jiro maaragtay inuu sii kala burburo. Ta kale oo ay usii dheertaa waxay tahay hadda wasiirka gaashaandhigga wuxuu la galay heshiis, waxaad ogtihiin, dowladdan maaragtay muxuu ahay Pakistan maaragtay oo heshiisyo amniga ku saabsan dhanka muxuu ahay maaragtay muxuu ahay ilaalinta xeebaha Soomaaliya, tababarada ciidanka, maaragtay muxuu ahay in la iska kaashado xuraanka iyo dhanka sirdoonka, iyo in la qalabeeyo ciidanka Soomaaliya iyo diyaarado hadda aan sheegay oo dhahay JF-17 kan oo ay isticmaalaan Shiinaha iyo waddankaas Pakistan, in maaragtay Soomaaliya la siiyo oo hawada Soomaaliya ay soo galaan oo ciidanka Soomaaliya ay isticmaalaan, oo hadda loo tababarayo saraakiil maaragtay muxuu ahay maadaama ciidankii cirka Soomaaliya ay lahaan jirtay ay duqoobeen, oo hadda saraakiil loo tababarayo dhalinyaro oo Turkiga tababaro kusoo qaatay in loo dhiibo la rabo runtii. Marka iyo saanad tiro badan oo military oo Pakistan ku maaragtay muxuu ahay u deeqayso Soomaaliya. Marka waxaasoo dhan oo hub ah oo saanad military oo Soomaaliya loo soo wado, yaa amnigeeda mas'uuliyaddeeda qaadayo? Maxaa lagu qabanaa? Ujeedadu maxay tahay? Iyo heshiiso difaaca oo iskaashi ah. Marka dhan haddii laga fiirsho waa maaragtay muxuu ahay faa'iido oo Soomaaliya ayaa iskaashi samaysanaysa amni. Dhanka kale haddii laga fiirshana waa khatar, waxay khatar ku tahay amniga guud ee dalka, waxay khatar ku tahay amniga xildhibaanada, maadaama khilaafaad uu jiro, xildhibaanada qaarna ay ogol yihiin dastuurka wax ka beddelkiisa, qaarna ay diidan yihiin. Kuwa diidan marka amni darraa ku imaan karto, ayadoo dhinacyo kala duwan uga imaan karto. Waxaa dhici kara kooxo aan la aqoon heebtooda iyo waxa ay yihiin oo runtii hubkaas u gacan galo oo xildhibaanada ku gumaado, way dhici kartaa. Marka hadda waxaa khatar ku jiro amniga xildhibaanada ayaa khatar ku jiro, maxaa yeelay saanadaha military ee dalka soo galaya, heshiisyada difaac ee la galay iyo taageerada dowladda loo fidinayo, haddaan la helin baarlamaan mideysan oo dabagalo oo la xisaabtamo oon qiimeyn oo meesha loo wado, cidda isticmaalayso, kormeerkooda, isla xisaabtankooda aan wax la iska weydiin, oo iyo sida loo isticmaalayo saanadaas iyo howlgalka lagu fulinayo haddaan wax la iska weydiin, waxay keeni kartaa khatar guud oo amniga ku timaada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, guud ahaan xildhibaanada, oo amnigooda runtii khatar geli kara, qalqal kuwa hadda diidan wax ka beddelka dastuurka ayaa ku imaan karta. Marka amnigoodii ayaga oo maanta waxay ku jiraanba khatar. Maaragtay muxuu ahay waxaa kaloo maadaama hadda heshiisyadan difaaca la galayo tira badan oo Turkiga lala galay, oo marka hore Imaaraad lala galo laga baxa haddana, oo Qatar lala galay, oo Masar lala galay, oo Bakistan lala galay, oo maaragtay muxuu ahay Maraykanka lala galay, oo Sacuudi Carabiya lala galay, muxuu ahay waxaasoo dhan waxay keenayaan in dalka amnigiisii oo kala socdo oo dowlad walba danteeda ay eegato oo maaragtay muxuu ahay lagu jah wareero, oo dowlad kasta saanad military ay keento, ay tiraa tababar ciidan aan sameynaa, ciidan kala duwan, kala jaan ah, oo dowlado kala mataqaana ay tababareen kala duwan, oo ajendayaal iyo qadiyado kale lagu soo shubay oo u taagan oo runtii tala macnaha oo kala jaan ah, ayagaa khatar waxay ugu jiraan dalka inay afgambi gashaan, baarlamaankana khatar amniga ku yihiin. Maxaa yeelay ciidamo maaragtay kala jaar ah oo kala nuuc ah oo dowlado tiro badan ay tababar wada siiyeen, tababaro kala nuuca qaateen, hub kala nuuca gacanta loo gashay, dowladahaas ka amar qaato, talisyadooda la hoosgeeyey, taageerada ayaga dhaqaalaha loogu raadsho iyo maaragtay howlgalka military, waxay khatar ku yihiin xildhibaanada amnigooda khatar ku yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay Xildhibaanada inay midoobaan, inay kulan degdeg isu yimaadaan, ka hadlaan heshiisyada difaaca ee la galay ee tirada badan oo hadda midka Sacuudiga u galay lala galay oo u dambeeyo oo ku saabsan maaragtay ilaalinta xeebaha, dhanka sirdoonka iyo xuraanka in la iska kaashado, difaaca Soomaaliya, ood ogtihiin inay noo keeni karaan heshiisyadaas amni darro. Maxaa yeelay Sacuudiga, Imaaraad waa ogtihiin, waa kala xishoo jireen, laakiin hadda waa isku muuqdaan arrimaha Xuutiyiinta darteed iyo Yaman ay isku muuqdaan. Turki iyo Israa'iil waad ogtihiin waa isku muuqdaan ayagana arrimaha Falastiin iyo Gaza iyo waxaas iyo arrimahan hadda Somaliland ay isku muuqdaan. Faragelinta marka aad ay u badan tahay. Waxaan xataa khatar ugu jirnaa waxa la yidhaahdo maaragtay maxaa Gulf rivalries, waxa la yidhaahdo isku dhac ama dagaal u dhexeeyo wadamadan Carabta in Soomaaliya loo soo raro oo runtii ay noqoto xarun dhexe ay ku dagaalaan dowladaha Carabta, ama dagaalkii Bariga Dhexe xataa guud ahaan ay u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan xataa loo soo raro Soomaaliya oo quwadahaas ay ku diriraan. Maxaa yeelay waxaan heshiis la galnay, fiiri Soomaaliya qaabdaradeena fiirsha iyo diblomaasi xumadeena. Turkiya heshiisa lala galay, Qatar waa lala galay, Masar waa lala galay, Sacuudi waa lala galay, Imaaraad horaa lala galo laga baxay, Maraykanka waa lala galay, maaragtay muxuu ahay Ethiopia waa lala galay, Kenya waa lagula jiraa, Uganda waa lagula jiraa. Fiiri marka meeqa gacmood ayaa ciidanka Soomaaliya tababarayso, meeqa gacmood ayaa saanad military siinaya dowladda, meeqa gacmood ayaa ku jirta Soomaaliya marxaladeeda, meeqa diyaaradood ayaa hawada ku jirto. Fiiri F-16 fighter jet 17, maaragtay maxaa ahay Thunder, Bayraktar, maaragtay muxuu ahay Rafale, Euro jet fighter, Su 24 MiG, fiiri oo Ruush, waxaasoo dhan oo diyaaradaha oo howlgalla loogu talagalay in lagu fuliyo ayaa hawada Soomaaliya isku wareystay xalay iyo shalay. Waxayna runtii taas khatar ku tahay Soomaaliya amnigeeda guud, jiritaankeeda dhanka hawada, maaragtay madax banaanideeda hawada iyo maaragtay siyaasadeeda iyo arrimaha gudaha ayaa khatar ku wajahan tahay. Maxaa yeelay dowladahaas danay leeyihiin, danahooda haddii waa isku khilaafi karaan, waa isku dhici karaan. Muxuu ahay hubkaas iyo saanadaas la keenayo kooxo kale oo gacmaha u geli karaa oo amni darra ka shaqey karo oo xataa xildhibaanada khatar geli kara amnigooda guud ahaan. Waxaa isku dhacyo guudaa dhici karo. Dowladdu maaragtay waxaa maamul goboleedyada si guuda khilaaf u dhexeeya waad ogtihiin, arrintii Somaliland waad ogtihiin. Madaxweynaha xalay dagaal uu iclaamiyey, wuxuu yidhi haddii ciidan ay keento Yuhuudda Somaliland dagaalaan diyaar u nahay. Already waxaa ka turjumaya Soomaaliya inay u hanjabtay Israel ayay ka turjumay, taasayna wariyaashu u fasirayaan. Marka Israelna waxay gelay difaac, hadhowna waxay taagan tahay maaragtay isdifaac aan ku jiray, waa la isoo weeraray. Maxaa yeelay maadaama xulufadii Somaliland ay tahay, dhankan xulufadii maaragtay dowladda Soomaaliya ay Turki tahay iyo Qatar iyo Masar iyo marka Imaaraadkana dhankan kale oo la jiro Somaliland. Marka waxaasoo dhan waxaa imaanaya interest ayaa isku hor imaanaya, isku dhacyaa imaanayo. Waxaan khatar ugu jirnaa proxy war waxa la yidhaahdo, dagaal dowlado kale inaan maaragtay martigelino ayaan qarka u saarannahay. Iyo maaragtay ayadoo arrimihii baarlamaanka iyo khilaafaadka siyaasiga ahay, dastuurka wax ka bedelidiisii, constitutionskii maaragtay muxuu ahay oo social contractiga ahay, electionkii doorashadii iyo guddigii doorashada ayadoo muran ka taagnaay oo xildhibaanadii kala irdhoobeen oo laba xisbi maaragtay laba baarlamaan loo kala jabay oo dastuurkii lagu tuntay ayaa heshiis difaac lasoo galay tiro badan. Maantana Soomaaliya waxaa isku wareysanaya dowladahaas ajnabiga. Ogaada markii ajnabi nagu batane dhibaatadu waa nagu daba dheeraataa. Waxaa xataa ka dhasho xataa kooxo kaloo nabadiide oo runtii u arko in Soomaaliya lagu soo duulay oo ayagana ka faa'iideysan karo maaragtay firaaqan maaragtay muxuu ahay sharci dejinta iyo isla xisaabtan guud oo meeshaas maaragtay muxuu ahay u arki karo jaanis bannaan oo howlgallo ay ku fuliyaan dhanka amniga oo khataro amni keeni karo oo ka dhan ah xildhibaanada, mas'uuliyiinta dowladda ka dhan ah iyo guud ahaan amniga Soomaaliya. Dowladahaas saas oo kaleeto waxay leeyihiin kuwo badan waxaa jira Soomaaliya cadow ku ah oo hadda Imaaraadka ay ku tahay oo runtii ayadana dano iyo howlgallo badan ka fulinayso. Markay aragtay baarlamaankii oo kala jabay, taageero dhaqaale sii dul dhigi karto, kuwa dastuurka inay wax ka bedelaan rabaan, buuq iyo foodada sii badi karto, amni darradu sii baahiye Soomaaliya. Marka maanta maalin ay ka xun tahay ma jirto haddaysan helin badbaado oo xildhibaanadu aysan midoobin oo inta hadda taageersan dastuurka in la difaaco oo dastuurka wax ka bedelidiisa diidan, haddaysan hadda sida ay ugu dhawaaqeen inay yihiin baarlamaan hore guddoomiye aysan u dooran deg deg oosan beesha caalamka ula hoosgelin oo shirar deg deg aysan ka bilaabin Xalane iyo wadamada deriska oo Soomaaliya ay maaragtay muxuu ahay u istaagin oo beesha caalamka ay tusin Soomaaliya walaalo iyo walaalay waxaan ahayn inay wax maaragtay muxuu ahay ay ku soconeen, ayagana ay yihiin xildhibaanadii ilaalinaya dastuurka ee u baahnaa in la taageero, saasna beesha caalamka ay ku taageerto oo runtii dalkan lagu gaarsiiyo hanaan doorasho la isla ogolyahay. Haddaysan taas dhicin, isla xisaabtana laga muujiyo difaacyada heshiisyada difaaci la gelayo ee ku saabsan amniga ee saameynta ku leh Soomaaliya, madax banaanida iyo jiritaankeeda, Iyo dhaqdhaqaaqa ka socda hawada guud ahaan Soomaaliya in isha lagu hayo. Waxaasoo dhan haddaysan dhicin, Soomaaliya xaalkeeda allow sahal ayay ku socotaa. Allow sahal amuuraha ayaa maaragtay muxuu ahay ayay maray xaaladda daad maqli jirtay, saasay maanta taagan tahay. Marka waxay u baahan tahay xildhibaanada aqoon-yahanada inay istaagaan, u istaagaan difaaca dalkan, shuruucda dalkan ilaaliyaan, dastuurka dhowraan, beesha caalamkana garabsadaan, Soomaali shacabkooda Soomaaliyeedna ay garabsadaan, xaqana loo istaago, saasna looga hortago maaragtay xadgudubyada dhacaya iyo kutumashada sharciga, sharcigana loo soo noqdo iyo xeyndaabka dowladnimada lagu soo noqdo, saasna Soomaaliya lagu badbaadiyo. Haddaysan saas dhicin oo sida hadda ay tahay wax kusii socdaan, Soomaaliya mugdi ay ku jirtaa, godayna ku dhacee, dowlado shisheeyana ku dhex dagaalamayo, waana la kala qaybsanaa, khayraadkeeda la boobaa, xorriyadeedii ma jiri doonto, baddeedii la goosanaa oo la qaadanaa, intaasoo maaragtay nautical mile lasoo geli doonaa, khayraadka la xaalufinaa, hawadeeda waxay noqonaya hawo beelaha ah oo cid kasta looga duulo, diyaarado kale ku dhex dagaalamayo, dagaallo dowlado kale iyo danahooda ayay Soomaaliya loo soo rari doonaa oo u noqon doontaa xarun dhexe oo martigelisa dagaalada ka dhacaya bariga dhexe iyo howlgallada military. Marka taasna dalkeena uma rabno. Haddaan inaan dalkeena badbaadsanaa aan rabno, waa inaan istaagnaa, gacmaha isqabsanaa, ka dhiidhina arrimaha socda. Haddii kale Soomaaliya khataray ku jirtaa. Intaasaan kusoo gabayna aniga muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar. Haddaa saartana ku mahadsan tahay. Waxay tala iyo tusaale ah hayso qaybta hoose commentiga kusoo qor. Inta aan isku arkayno muuqaalkan muuqaal ku xigo, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.